Wacanno wanaagsan daawadayaal meelaad joogtaanba, waa maalin Jimcaha oonaan doonayno inaan halkan idinkaga soo tebino barnaamijkeenii taxanaha ahaa eenu u magacdarna Hoggaanka iyo Suugaanta Soomaalida, oo laba qayb ay halkan horey oga baxeen. Barnaamijka runtii waxaa igu ila daadihin doona oo aan runtii maanta halkani wax badan aanu ka wareysan doonaa Abwaan Maxamed Darwiish, oo inta badan arrimaha dhaqanka aada uga faalloodo. Airo TV saan hore u sheegnay, goor walba waxaan dhiirigelinaa arrimaha bulshada Soomaaliyeed isku sidkaya ama isku haynaya. Mar kale ayaanu leenahay jimco wanaagsan. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, Abroone. Maanta waxaynu awoodda saari doonaa ugu yaraan afar qodob oo aynu ka soo qaadan doono heesihii salsalka ahaa ee awrta. Qodobka koowaadi waa turaal, waxbarid, dayacudiid iyo wacyi, waana qodobada hogaamiyaha dhabta uu qabto.
Waa sax. Aad iyo aad. Sidaan hore u sheegnay, hoggaanka iyo suugaanta Soomaalidu waxay ahaan kuwa mar walba isku laran, waxna kala dheefa oo xogtana kala hela. Keliya aan ahayn un in xoolo la dhaqanayene ee halkaas ay isku jirto laylin iyo barashada nolosha. Salsalkan marka laga hadlayo, waxaa daba yaalla wax fara badan. Marka maxaad ku dooratay inaad dhinacaasi aad ka soo darto dowliska?
Waxaan u doortay waxa weeye, sidaan kuu sheegay, nolosha miyigu firaaq ma leh.
Waa sidaa.
Qofku wax buu hogaamiyaa, geel buu hogaamiyaa, ari buu hogaamiyaa, hooyo iyo caruur buu hogaamiyaa. Ma aha nolol firaaqa loo ogol yahay. Haddana hogaamiyuhu waxa uu hogaaminayo buu daryeelaa. Innaguna maanta daryeelkii baan la arag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waynu barnaamijkeennii ayaanu gudageli doonaa. Intaa waa naga araar. Runtii soo dhawow abwaan, qodobka koowaad ee aad ku daafuraysa qaybteenna maanta Waaya.
waa turaalka. Ninku ratigiisii buu la khidaabayaa oo uu si toosa ula hadlaya.
Waaya.
Hogaamiyaha maanta joogana yuu la hadlayaa? Dadku la hadlaya. Nin walba wuxuu hogaamiyo buu dhowraa oo dhacmiyaa oo dhibaatada u diidaa. Ninkan ratigiisii buu rarayaa. Wuxuu leeyahay haantii buu saaraya, dhoomihii waaweynaa. War waa dhoontii weyneyd oo dhambacaadka loo rogayo, isku soo dhaweyso, dhabarka yaanay kaa jabin buu leeyahay.
Dhabarkayana kaa jabin.
Ha, fiiri, halkan waxaa kaga muuqata horta kow waa informed, wuxuu ogeysiinayaa waxa uu ku qabanayo oo ratigii waa xog hele.
Waa gartay.
Ma daahsoon xaqiiqiyan uma aho, waa xayawaan, laakiin ninkaana ku tarbiyaysan.
Dareenna wuu jira labadooda ka dhexeeya.
Ha, wuxuu leeyahay war waa dhoontii weyneyd horta waxa aan ku saaraya oo dhambacaadka loo rogay, yani si sagab loo saaray, isku soo dhaweyso, dhabarka yaani kaa jabin buu leeyahay.
Yaani kaa jabin, waay.
Marka waxaa wada shaqaynaya oo falgal toosa uu ka wada dhexeeya ratigii oo waa tan so la leeyahay markuu isku dhaweysanayo ama tatabka loo fidinayo. Mar kalena wuxuu ogeysinaya wuxuu u qabanaya, mar labaadna wuxuu kaga turayaa haantaas uu jugta ku siinayo.
Culayskeeda iyo inuu dhibsado.
U dhibsado. Haddana wuu la hadlo, wuxuu leeyahay inaan kugu dhuftay hayga moodina, waan kugula soo dhacay buu leeyahay.
Waan kugula soo
Haanta laftirkeedu inta qaaday ayuu ku tiiriyey ratiga, magaraysa? Marka wuxuu yidhi inaan kugu dhuftay hamoodine, waan kugula soo dhacay waa raaligelin halkaana. Marka waa ogeysiin, u turid iyo raaligelin. Innagoo halkaa qodobkaasba intaynan ka durkin, waa kee hogaamiyaha maanta inuu ogeysiiya waxa uu qabanayo, mar kalaale inala turaal gala, markii ay dhanka yani ay yani taban ka aado oo ay maynis talada noqotana inaga raaligeliyo, yiraahda sidaan uma aan wadine, alibna aadan alkhadaa'una way iga dhacday.
Qalad bay Aad iyo aad. Waad ku mahadsantahay. Saan hore u sheegay, suuganteennu ma ahan uun keliya yani wax uun dee galo kafuul ama dee la iska yidhaahdo la iska tiraabo ma ahayne. Waxay leylinaysay bulshada, waxayna abuureysay kaalimaha dadka. Hoggaanka hadda arrintan aad sheegaysidna waxay ku dirqinaysaa hogaamiyaha, sida ka muuqata halkan, inuu intaaba yeesho. Waayo qofka aanan turin oo qaladkiisa ama gafkiisa aan qiran ama aan dadkiisa u sheegin waxaan inay aqoon darro ama dee kasxumo ooga dhacday, yani maanta ma jiro. Laakiin maanta waxaa jira dad aanan ehelba u ahayn oo aan u iman doonno. Ku soco.
Isla hogaaminta Soomaalida horta, Abronow, intaanan qodobka xiga u gudbin, anigu waxaan aaminsanahay diinna kuma dhisno, dhaqanna kuma dhisna.
Waan gartay.
Diin kuma dhisno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bashar ka wanaagsan oo Ilaahay soo diray ma jirin. Haddana Ilaahay wuxuu u sheegaya haddaad ahaan lahayd Nebi Maxamedow Mid qaliidulqalbi ah oo madax adag oo jafaaf ah, lanfadu min xawlika, dadku hareerahaga way bannayn lahaayeen.
Sax.
Oo qaliidulqalbigu waa maxay? Midaan informed ahayn oo aan bulshada wargelin, aan la tashan, aan u naxariisan, aan u istikfaar dalbin haddaan ahaan lahayd, way kaa kala carari lahaayeen. Qodob labaad baynu u gudbaynaayo, waa waxbaridii.
Waan gartay.
Hogaamiyuhu waa macalinka ummadda. Wuxuu u sheegaa waxa taban iyo waxa togan buu u kala saaraa. Halkan nin baa ratigiisa la hadlaya, wuxuu leeyahay cabaadkaa colkaa neceb, oo dartigu hadduu cabaado marka caynka lagu geejiyo, dee colku waa neceb yahay oo codkaas baxaya in ragga kale dhufaysyada ku jira Suugaantaana waxay la jaan qaadaysaa jawigii maalintaa lagu jiray.
Waa sax. Waa run. Sax, ay maqlaan. Waa sax.
Wuxuu leeyahay cabaadkaa colkaa neceb, nin cir weyn ciddaa neceb. Waa waxbarid, waa intensive waay.
Sidaa.
Nin cir weyn ciddaa neceb, caasi waalidkaa neceb, caasi waalidkaa neceb, ninaan cood lahayn iyo ciniin naagahaa neceb. Nin aan cood lahayn oo
Nimaan gacan lahayn dee, nimaan gacan lahayn.
iyo nimaan yani xaggii kale ku fiicinayn oo dumarkii yani xaqul firaashka aan gudanayn, ciniin naagahaa neceb. Halkaa marka maxaa kaaga muuqata? Ratigiisii buu idhikad garaynaya oo wax baraya oo wuxuu u sheegayaa astaan walba iyo meesha ay ku xumayd.
Waa sidaa.
Waa waxbarid. Innaga hogaamiyahee deegaanada Soomaalida maanta ina bara tuugnimadu sifaadka ay leedahay, fakhrigu sifaadka uu leeyahay? Ama waxaan u malanaya Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyo dhalinyarada dalxo mar ka sheekeynaya arkay. Wuxuu yidhi intuu sigaarka bensalka cabo oo dhulka ku tuuro, wuxuu noogu sheekeeyey yiri inuu cabayay sigaarkii wadaniga ahaa.
Waa sax, galleyr iyo Waa run.
Ciyaal xamarku waa wax dhib badane. Waxay dhaheen, oo madaxweyne, baqshadka dhulka ku tuurahaysahay waa bensalkii. Saasaa laydinka rabaabiyo, wax kasta ha qaadanina.
Waa sidaa.
Hogaamiye wuxuu ahaa ama dadka waaqiciyan wax u bara ama wacyi dad badan oo ka soo horjeeda way jiraan.
Waa run.
Taladeen halkaa geli mayno, laakiin hogaamiyahee maanta ama sign language wax inagu bara ama si toosa wax inoo bara, adigoo eegaya siyaasadda Soomaalida dhammaan araadal Soomaal, ma garanaya anigu.
Waa sax. Waa sidaa. Aad iyo aad.
Marka qodobkan haye hadde falanqaynta.
Waa qodob Just falaqayntu waxay u muuqataa mar haddii uu awrkiisii isagoo la hadlayo oo intaasoo sifo tusay, yani dareenka labadoodan dareen baa ka dhexeeya. Waxaa la yidhaahdaa dadka raacatada qof walba xoolaha uu markaa uu dhaqdo ilaa ayuu la yani ayni yahay oo la qaab yahay. Raalli ahaada. Marka waxaa halkaa inooga soo baxaysa dadkii hore iyagoonan jaamacado iyo meelo kale waxba aadin, kartida iyo awoodda Ilaahay uu siiyey inay soo bandhigayeen, inay ka faa'iidaysanayeen, inay weliba dee ku dabaalayeen ee waxa ay markaasi dee hoggaanka u hayaan. Waayo waxaad hogaamiso waa inaad la timaado yani wax u qalma.
Logic, yani mandiqooda wuxuu keenayo markaa.
Maskaxdooda iyo wax u qalma iyo aragtidooda wax la jaanqaadaya. Marka waa
Marka halkan muxuu ka hadlayaa? Col oo xilligaa taagnay iyo cabaad, caasi waalideyn, dumarkii iyo raggii xiriirka ka dhexeeyo dee nolol maalin walba taagana ah, iyo caydhnimo ceebta ay leedahay.
Waa sidaa. Waa sax.
Waa waxbarid. Waa waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobka saddexaad oo maanta aynu isleenahay bal in dadweynuhuna wax ka fahmaan.
Si wanaagsan.
Dayacu diididii. Ratigiisii buu la hadlaya, laakiin wuxuu tusayaa sida uu u neceb yahay ruuxa dayaca. Hogaamiyuhu waxaa la rabaa dadka asaga la shaqaynaya ama ka hoos shaqaynaya, shaqadaa qofkii dayaca inuu dadka u nabcaado, kii shaqadaa wanaajiyana inuu promote gareeyo ama uu dhiirigeliyo.
Dhiirigeliyo, sax.
Marka wuxuu leeyahay ninkii gowracaa jecel, anna guri dhig ii jecel, inaan guriga aalo oo yani aan xerada ka guurintii, ilaan waxaanu gaadiid weeye ratigii.
Waa run. Waa sidaa, waa sidaa.
Anna guri dhig ii jecel, gabagabo colaadeed, gabunnadu isdhaafeen, allow goob lagaga tago. Ninkii ku gowraca anna gaadiid la'aan idhiga, gabagabo colaadeedoo yani gabunnadu isdhaafeen, rabow goob lagaga taga buu leeyahay.
Waa run.
Yacni waa kaarsi ama habaar ama nicid meeshii ugu dambeysay ninkii ku dayaca allaha dayaco.
Meel xun meel xun meel xun allo ku dhig.
Meel xun Marka halkan maxay ku muujinaysaa?
Allo ku dhigti weeyaan. Sax.
Yani xad habaar gaaray hogaamiyuhu inuu yiraahdo shaqada waad khaladay, inkaar Allah kugu riday, waa meesha ugu dambayso qof gaaro nicid iyo yani xoolo mabadarnimo qofku heerka uu ka gaaro waa heerka ugu dambaysa.
Waa Waa gartay.
Marka salsalkaanu markaynu khibradeenna afeed ku fiirino, aniga waxay itusinaysaa dayacudiid xeel dheer, aad u xeel dheer. Haye, bal hadda.
Waxaa la yidhaahdaa erey imika sii dabargo'aya oo waxaa jira la yidhahdaa basanbaas, yani baylahda. Yani dadkii hore waxaa lagu Saad sheegtay, laguma xaman jirin basanbaas wax la yihahdo iyo inay wax baylacaan. Oo ninka saa maalinta hore ka hadalnay, qofka markuu yar yahay ayaaba la garanayaaba kaalinta uu bulshada kaga biirayo.
Waa saas.
Marka nin looga filayey inuu wax baylaho ma ahayn. Ma garatay?
Marka in la habaaro wuu u gayooba.
Waa hadduu mar habaar arrintaa ay timaado, waa arrin waxaa la odhan karaa dabaylo meel kale ka yimid ayaa meeshii soo galay.
Waa saas weeye.
Soo garay. Marka runtii waa dhiirigelin cajiib ah oo u baahan inaynu dib u milicsano waxyaabaha naloo dhiteeyey ama waxyaabahan weelaysan oo dadkeena hore nooga tageen. Waayo ummaduhu waxyaaba waxa la yihahda ku horumareen waxaa ka mid ah markay hoos u eegaan waxay leeyihiin. Waayo waxaad leedahay waa wax kuu eg, waa wax ku qurxiya, waa waxaad ku faani karto. Laakiin waxaad moodaa hogaamiyayaasheena iminka jira mararka qaar inay soo dheegtaan ama ay soo ergeystaan dad kale aragtidooda, oo waayo dadka kale aragtidooda dad kale ku foogan tahay. Adiga mararka qaar waxba kuu tari mayso, waayo isku dad ma tihiin, isku bee'ana ma tihiin. Marka waxaan oran karaa dadkii hore ee Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, suugaantaasi marka la dhex galo, yani hogaamin kaamil ah oo ebyan baa laga heli karaa baan aaminsan anigu runtii.
Absolutely. Waxaa jira, mataqaana, intaanan wacyiga u gudbin, afka Soomaaliga erey la dhaho sheemid.
Sax.
Sheemid. Sheemidda waxaa qabta ratiga baarqabka.
Waaya.
Ratiga baarqabka markuu qooqan yahay oo geela ku jiro, geela marna wuu daba maraa, marna wuu gees maraa, marna wuu horgalaa.
Waa sax. Waa run.
Intaa wuxuu ka ilaalinayaa qoor kaloo doolaal ah oo soo doolaalo geel kale ka yimid inuu geela soo galo.
Waa run. Sax.
Hogaaminta Soomaalida almiina sifaadka baarqabka xataa research ku samayso oo sida ratigu geela u sheemo oo marna midig kaga galo, marna bidix kaga galo, marna dib kaga galo, marna horeyta kaga galo, almiina shacabka saa ha u sheema.
Waa sida. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaan wax kale la gaarin.
Waa sidaa.
Dadka Soomaalidu sheemid bay u baahan yihiin, hogaamiye saydareeyo saa u ilaaliya oo marba dib ka istaaga ayay u baahan yihiin.
Waa run. Waa gartay. Kan daranyeysan iyo kan dib u dhacay iyo kan nolosha u baahan iyo kan dhibaataysan iyo kan bilaa cadaaladda iyo inuu ogaado ilaa saddexdaa geesay kala joogaan. Waa
Mar kale xataa waxaan ku suurayn karnaa nin racyul qanam ah, intaynan qodobka wacyiga u gudbin.
Waaya.
Ninka racyul qanamka xooluu ari buu la joogtaa ka soo qaad.
Waaya.
Mar waa u abqajaf, marna waa ka dawaca dhiciyey, marna waa dhacmiyey oo waa oodo oo dhaxantii uu ka sheemay oo uu ka ilaaliyey.
Waa run. Waa sidaa.
Marna waa dhibaadiyey oo wuxuu ka dilay insectskii wixii cunay.
Waa sidaa. Waa run.
Yani hogaaminta anigu waxaan aaminsanahay ninka hogaamiyaha ama madaxweynaha waa qawsaar.
Khaniinkii.
Siyaasadda Soomaalidana ilaa ay qawsaar hesho, anigu malayn mayo inay hagaagayso.
Waa sidaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa erey ku habboon qowsaar, waayo waxaa la yidhahdaa madaxdu waa adeegayaasha bulshada, laakiin innaga madaxdeenu adeegayaal bulsho ma ahane, iyagaan annaga u adeegnaa adduunka kale. Laakiin sidaa kale weeye, waa qowsaarka taad sheegaysa. Hadduuna madaxweyne qowsaar a jirin, haddee waxaynu noqonaynaa un bulsho un caynka loo jiiday oo iska daba wareeganayso.
Marka bulshada raacay rabtaa.
Ku Waa sidaa.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee suugaanteena kadib falanqaynteena kalaan usii gudbi doonaa waa wacyigelinta. Anigu sida aan aaminsanahay, hogaankii muslimkuna uu soo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta uu ku dhawaaqay diinta islaamku inay kamilo tahay, wuxuu sheegay inuu maanta dhameeyey makaarimtii akhlaaqda.
Waa sidaa.
Waa erey dhammaystiran. Ereyga marka asluub waxaa ka dhalanaya orientation ama wacyigelin. Maxaa wacay asluubka? Qofku markuu dhasho waxaa la yidhahdaa gaal iyo muslim waa kii lagu daro.
Waa sidaa.
Ilmaha yarka caawa hadduu dhasho, yacni wixii lagu hanuuniyo oo lagu haba ayuu qaataa.
Waa sidaa.
Hogaamiyuhu marka waa wacyigeliyaha ummadda keliya, maaha fuliyaha howlaha dowladda.
Waa sax.
Anigoon hadda ku dheeraanaynin, cid gaarana u dan lahayn, maanta waxaa dhacdaba hogaaminta Soomaalida ayagu inay siin karaan oo uu dhibaad isugu noqdo wuxuu isagu shalay yidhi ama wuxuu maanta yidhi, amaba masaajid Ilaahay oo salaada kii lagu oogayay ah war uu og yahay inay sibiqi ku daahsoon tahay inuu ka yidhaahdo.
Waa sax.
Waa xishood darro meesha ugu dambeysay oo hogaaminta Soomaalida ay ku sugan tahay.
Aad iyo aad.